Guddida Qandaraasyada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda wasaaradda maaliyadda, ugu horeeyo agaasimaha guud iyo guddoomiyihii ku-xigeenkii guddiga qandaraasyada qaranka, bahda ka socota World Bank oo aan leeyahay kusoo dhawaada Somaliland. Maanta waxaynu u joognaa xaqiiqatan kulan qiimo badan oo aynu bulsho ahaan iyo qaran ahaanba u baahnayn inaynu maaragtay wax iska nidhaahno, oo ah sidii loo kobcin lahaa, loo kaalin gelin lahaa shuruucda iyo qawaaniinta inooga yaala nidaamka iibka dawliga ah, iyadoo loo marayo shuruucda inoo degsan, xeerarka inoo degsan, xeer nidaamayaasha inoo degsan iyo siyaasadaha qaranku leeyahay. Xogihii kulanka ujeedadiisa iyo maaragtay ujeeddada maanta aynu u fadhino waxaa si faahfaahsan u sharaxay gudoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Anigu keliya waxaan taabanayaa uun wax kasta oo la qabanayo waxaa muhiima aqoontii lagu qaban lahaa iyaduna inay taallo. Waa sababta bahdii Maxadka Shaqaalaha Dowladda loo soo invite gareeyey. Maxadka Shaqaalaha Dowladda waxa uu diyaar u yahay wixii aqoona ee lagu kabayo shaqaalaha dowladda iyo dhammaan hay-adaha dowladda, khaasatan departmentada iyo waaxaha qaabilsan procurement, in uu kala shaqeeyo xafiiska PFMK ee wasaaradda maaliyadda iyo guddiga qandaraasyada qarankaba sidii aqoonta loo gudbin lahaa oo xeerarkaasi iyo siyaasadahaasi u noqon lahaayeen xeerar iyo siyaasado practical ah oo xafiisyadii dowladda si toosa looga isticmaalo. Hore Maxadka Shaqaalaha Dowladda iyo Ghana Institute of Management and Public Administration, GIMPA, waxay u sameeyeen needs assessment report ka hadlaya baahida aqoonta ee taalla shaqaalaha dowladdu ay qabaan. Needs assessment reportka waxaa ka soo baxay procurementku ka mid buu ahaa, weliba meelaha ugu muhiimsan ayuu ahaa. Sanadkii hore waxaanu tababarnay shaqaale dowladeed oo ku dhow ilaa 700, laakiin koorse kala duwan aanu siinay. Procurementku qayb buu ka ahaa oo Xasan Askar wuxuu ka mid ahaa lecturerskii maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ka caawinayay aqoontaasi inay gudubto. Iminkana waxaanu qorshaynay oo ku jira sanadkan tababaradayada iyo in lasii joogteeyo aanu aaminsannahay in procurementka la dejiyo curriculum dhammaystiran oo certification level gaadhaya oo la jaan qaadaya shuruucda iyo qawaaniinta jira, sidii ay u noqon lahayn qaar practical xafiisyadii dowladda ka shaqeeya. Marka haddii la yidhaahdo bahda maxadka shaqaalaha ee joogta waxay idinka jawaabi doonaan, sidoo kale ay ururin doonaan wixii xogee shaqaalaheenna dowladdu ay qabaan maaragtay in loo fuliyo dhinacii tababarada. Waanan xoojinaynaa in shirarkan oo kale technicalkii ay mar walba inoo qabsamaan haddii la yidhaahdo. Waana soo dhaweynayaa bahda World Bank ee Daahir iyo ay ka mid yihiin iyo saaxiib.